Guddiga gurmadka abaaraha ee maamul goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey howlo kormeera oo uu ku tagay guddigaasi deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Safiya Sheekh Cali ayaa warkani kasoo dirtay.
Xubnaha guddiga abaaraha Galmudug ay weeliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ayaa soo gabagabeeyey kormeer ay ugu kuurgalayeen xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Mudug, kaas oo maalmihii dambe ay ku marayeen deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta kormeer ka sameeya ayaa kala ahaa wasiirka daryeelkii naafada Galmudug ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha Galmudug, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha kana mid a xubnaha guddiga abaaraha, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Mudug. Wafdigan u baxay u kuurgelidda xaaladaha abaareed ayaa maalmihii dambe safar dheer ku maray deegaanada bariga fog ee gobolka Mudug, halkaas oo laga soo sheegaya abaaro saameyn weyn ku yeesha dadkii dunyada deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaana ka mid ah deegaanada ay kormeerka ku sameeyeen Bitaale, Afbarwaaqo, Budbud, Xungod iyo deegaano kale, iyadoona meelaha qaar ay ka muuqdeen dhibaatada abaartu ay ku hayso xoolaha. Nabadoon Muuse Beereed oo kamid a nabadoonada deegaanada gobolka Mudug ayaa si kooban wafdiga uga warbixiyey abaaraha ka jira bariga gobolka Mudug.
Waxaan u mahad celinaynaa wafdiga ballaaran oo dhulka badan soo maray, oo haddii Ilaahay kula usoo tegay dadka dhibaataysan amase dhulka baaxadiisa dhulka intuu leeyahay intaba aad baan ugu mahad celinaynaa, waa mahadsan yihiin. Dhibaatada maanta la isweydiin mahayo, wasiir ku-xigeenkaa ka warbixiyey. Meel kasta waxaa jira abaar lala daadsan yahay oo dunyadiina ku dhammaatay, dadkiina uu ku daba jira hadda. Ilaahay baan u sheeganay, Ilaahu naga bixi. Marka labaad, dowladda iyo hay-adaha iyo kulli sidaas hore looga hadlay, gacanqabad iyo waxaa looga baahan yahay dadkaas inay u kaalmeeyaan, haddii Ilaahay kura u fududeeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha ayaa ka warbixiyey xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanadii ay safarka kusoo mareen.
Safarkan iyo wasiiradu ay hogaaminayaan iyo gobolkuba wuxuu bilowday bishii dhammaantay 11-keedii iyo xilliga hadda aan joogno waxaa kormeer loogu socday gobolka Mudug.
Runtii ilaa iyo Xingod ilaa iyo muxuu ahay Afbarwaaqo, dhul aad u fara badan oo aad iyo aad u tababaran oo dadku ku dhibaataysan yahay oo xoolihii ku baabi'een oo dadkiina ay maaragtay bilaabeen inay macluul u dhintaan ayaan kusoo aragnay. Dadkaas 70 kilomitir markaan soconnaba ceel dhanaan oo gacan ah ama matooran ugu tegayn, inta u dhexaysa wax biyaha ma leh. Biyaha yaallaana bini aadam kuwii loogu talagalay maaha. Runtii meeshaas waxaan ku soo aragnay, insha Allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan inay ka soo bixi doonaan.
Wasiirka daryeelka iyo naafada Galmudug ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha Shire Xirsi Maxamuud ayaa baaq degdega u diray hay-adaha gargaarka iyo dowladda Soomaaliya inay kaalmo la soo gaaraan dadka ku dhaqan deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Mudug, halkaas oo abaartu saameyn xoogan ka geysatay.
Waxaan aada uga xumahay xaaladda Mudug oo aad u liidata xagga caafimaadka. Waxaan dhulka aan soo marnay guud ahaan waxaa ka bilowday shubanbiyood, meel kasta waa lala jiifaa, ama MCH ha lahaato ama yay lahaanin. Oo aan baaq u diraya dhammaan hay-adaha nooc kastoo ay yihiin ka shaqeeya Galmudug inay deegaanka ee Galmudug ee bariga Mudug si deg dega ula soo gaaraan wixii caafimaad, raashin iyo biyo ay hayaan. Haddii aan xaaladda maaragtay Ilaahay uusan wax ka bedelin, xaaladda bariga gobolka Mudug waa farahay ka baxaysaa.
Safiya Shaqale, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.